Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, meel walba siin rogtaan, wayba hawada siin kulana toddobaad fayla ah ka dhawaada barnaamijkii Dhaqanka Suuban. Barnaamijka taxnagahay iyo wayba siin ku barateena in aalaba usa ku muuqda abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, balse toddobaadkun wayba aragahaytana ini ku yara duwanye. Barnaamijkii wayba toddobaadkun marti inka ahaa abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed oo markaasayti ka magac dheer Shingi. Maxamed Shariif Cali wayba usoo kumidaya abwaaniinta deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waybana walbadan unan walkuweydii doona dhinig iyo weliba dhaqanka. Runtii marka hore ha ka dhawaaw barnaamijkun Dhaqanka Suuban ee TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba USA xiliyadan oo kale ku bahow. Marka hore ha dhawaaw.
Maasha Allah, eed eed aan ka dhawo, eed eed aan ka faraxsana. Barnaamijka TV eed aan kula soconay, eed shacabweynaha dhan baa la socdo, meel kasta lagula socdo, wal anbogisinyi. Anuga comment i share badan leeyay. Marka barnaamijkaas ma nin sugudaay amanta la dhawaayo sugaay geeki geeki kay, maasha Allah, eed aan ka faraxsana. Abwaanka saaxiibka hor dhan barnaamijka hor dhawaan daadiyayna macnaha maadaama noo muuqan eedan salaame saaxiibkay Tarash. Maasha Allah, kolley way buu ahaa unahe dadka isku dambooye inaha unun wala jijibi kon jijibiyaana. Insha Allah may bajeelnaa dhaqanka suuban in wal ku ero doon insha Allah.
Iyada mahadsanta, wayba marlamaadkiin ku mahadnagay sidaada ninku ajiibtay inaad barnaamijkadan oo kala qayb gala toddobaadkun. Marka lamaad haddii dhegeystayaalka iyo fiirsadayaalkan aan bandhigka may toddobaadkun lagu hadali doono, maadaama Shariif Shingi USA ka cusub iyo barnaamijkun dhaqanka muddadiisa dareeri isun ku muuqana, toddobaadkun isu ku muuqda, may dubano sheega doono. Runtii barnaamijkii silsiladii qaybtii hore sidii tiyanin haada doonto haddii ebe ebudili raali use ninkanagada meeltiyan iyo nin kusii dareeri doonta oo abwaankii hortaba hawadiiya sii wadi doona insha Allah. Balse toddobaadkun abwaan Maxamed Shariif Cali, abwaan Shingi, may ku hadala doone ama eed aan bayaaniyo doone mawduuca un hadda siin sheega doono oo una kor surmi doono, waana wayboa dhaqan baadi i beled ay badi.
Nacam.
Ha, beled i baadi dhaqan ay Ha.
badi.
Waa wal eed an wiine oo waana las weydiyo sababto markii dhaqan ahaan leerona may buhan dhaqanka asalshay meel isku kooyoba ma beled ma ahan baadiyo.
Eed.
Baadiyadaasaytii walaya kama taysatay dhaqanka inay hogaamida. May sababay walaas dhanba may buhan abwaankiya noo shaafi doon waana usii nin sharaxa doon. Abwaane, mar lamaad ha ka dhawaw kalena barnaamijka dhaqan baadi iyo beled ay badi.
Maasha Allah.
Haddii un kor surum.
Beledi baadi dhaqan ay badi yawa may fadaan inuu ku sheekayno bayaanin. Barnaamijka mayba ee barnaamij oo bulshooyinta lagu talagalay in laka buraarujiyo, laka xasuusi walay hordhaan yo haay jireen.
Eed eed.
Markan dhaqanka baadiyada waadax waaha bankataalu. Wal shaka ka jaramaya.
Eed eed.
Xasuusoo faday madun dadka la shishal dhiko lambayaaniyo madun dhadhamiyo hoo ku dherigu madun geek.
Kii ogna ini la kii aan ogaynin
xasuusiyo, la bara, la bara. Ha, madun afkay ka i dhaqankay ka waha. Reer beled i baadi dhaqan ay badi.
Eed eed.
Hob laka ere su'aalaas jawaabtee unuun wali adina naftatiidaba saacadu ina iswarsadahay to la kiyaaba. Walkiin bayaane walkiin shadhi daay shishal dhikaan insha Allah barnaamijku waan ka dhex galaan. Haddii laa ere beled i baadi. Asalka dhaqan may ku bilaawday he qoyska. Reerka lambis inkasow.
Dhaqanka maanaa meelo usaa ku bilaawado asal shay ah. Aas iyo
Aas iyo horta dhaqan may waa idiyo.
Familka ku
Familka ku bilaawday. Familka baadida degan min hooraga ka jara ama geedaga hoosis degan dhaqanka usu ka dhaqado tuulo iyo gareere iyo buulo iyo degmo meeli haatoba. Meelba reer baadi ka nooli dhaqanka kow. Dhaqanyo.
Sida dowladnimada idahan ku bilaawdaasa dhaqankan
iyo dhaqankan idahan ku bilaawday. Baadi dhaqanyo maylka kasay aroos dambo hidoon horta mugo wala lan dhalada le wal ma dhaga.
Eed eed.
Dhalashooda unuga baadi dhalashadiisa ku bilaawan.
Eed eed.
Unuga hooba aadis madoba 9 bilood, 6 bilood, 7 bilood.
Hobis dhalada ilaa iyo isu ku qaangaaro ilaa iyo reer iskuweeldhada qaabku isla ka abaabiyo.
kuweelada Abaabiyow. Dhaqanjey.
Eed.
Isi isu jecelan galow iyo isi isu wal barnaamij in weydiisa alku in weydiisa in marka dambe meelaha ku sheegan. Unugu reerka lamada qof aada.
Eed eed.
Unumay leenaa isbitaal anu baadida ma badan.
Isbitaalka garab ka guuro meel eray umulasa baadii la Hiddi dhaqanka mayb waa qof kunkan ee tuuladu la deganyin.
Eed eed.
Mayba waa foolba nagad qofta low ha qobday la low. Low ha qobday ha aha.
Eed eed.
Maylin hireehi hada kala hiro la re. Hadaga lan hire umulasa kooyasa asalee iyo nay walaaja iska karkarsadaase diyaaran ee galool iyo teganahe intan yaala. Maahi may kale faashad iyo nay toy iodine iyo wala haweydi ma dhaqankaan meewn.
Eed eed.
Galoola nin yaala. Waa hagarka ya wala dhan wala unu isticmaalo fadnay eriituntan ee dhiig joojin iyo wala kulli biyaala. Madii la haddii aari lowka qobada hadaga la hiri kuba jiri baa la saaray. Jiri hobla saaray unugi dhaladay qaylo bol aad disbol dheeg unugi awshay mise adeerashay dadkii barooge wala kuriya dhaladay gabadha dhalatay wala dhalado hoob banaanka bahbahan karkab laka duubo.
Eed eed.
Dhegdum mudugdum walku ku aadame dhaqankaanu. Dhedum bidatana walku ku agame dhaqankaanu. Ma banaanka idrisno baasuuki iyo baroog 50 iyo bamba may gamo.
Ini midigtana lakuka aadama badatana
laku ka agem.
Waan isdaba dareeyan aqankii aadan.
Aqankii aadanka isdaba dareereen. Dhegda tanga laku ka aadame hata dhimo ngediya walku ku agame. Wal afrida yogda.
Khayr lan horseeda.
Khayr lan horseeda unugi. Dhaqanka khayrka ee idaha ku bilaabo bal fiirib. Mujulugu booraha ya dhiigi marku dhig. Booro la ku deersiye. Inta shaydaan mugo wal adduunya kale iyo dhigjaay inka deen mugo dhakab. Dhaqanka baadi beeled maka era laakiin baadi meel bil unuka dhalada. May buu dhaqankaas yaala. Qaabkaas lan dhaliye unugi hoba dhalada ku badana qaabkaas la ka bilaaway.
Eed eed.
Madi aadanka inka dhamaada ku baad unugii afartan deere afartan umuliyeed afartan deere sogda.
Eed eed.
Unugii geek walba hebelo oriisheele bambiyaha ee la ragday.
Haye.
Bambiyo kee sheege horta dhaqankii banta may ka jare madi dhalada. Kuriya dhalada maha. Guraade iyo ummadan guraade alan harsa ummadan yursa idadkii la gordaay didib wala loo lahajide widay.
Didib.
Ha.
Haye.
Iri tabar bara kiinsurume.
Hob kuri dhalada.
Kuri boo dhalada.
Haye.
Gebro bilaarta mayniska kooyaa meele.
Ma jar marka.
Ma meele ka jare. Gabar
dhaqanka mansamana gebro iyo kuriita dhalashooda.
Ansamanyin.
Haye.
Ansamanyin. Laakiin unu may buu ahaa. May horumarsiyayeen abwaaninta dadkii oo afyaalada la raay ma horsiiyay kuriika boqolowka la horumarsiiyay. Kaseed.
Eed eed.
Laakiin bilaantan iyana may ku tabahayo iya.
Haye.
Kin sheego bilaanteen dhaqashay. Gabar dhalatay abay abay madbal horta madi uurka bako hilmaamay madi 9 bilood jarta ari habarta oo reer baadide.
Haye.
9 hob jart hoori lin dhiibe ko hilmaamay.
Madashib.
Madashib hatta i heli. Ha wala sitobiye ogdaad.
Eed eed.
Dhaqanka baadida dhabta eh yaw. Madashiba la suubiye hoori la biye waa ka ilaahu walanka du'aa qowaan bilaan anisko afarin lood isfiiraas allakii wala la eriti du'aadee dareerasiye. Shaqa adduun iyo beerfal iyo walhajid iyo howlo ra'y ma indarsadaw. Wal ilaaliye yaana unugin walka ilaaliye.
Eed eed.
Dadka wal shal ilaaliye. Hooba dhal maha. Walka aadami aadan baadishay unugii maduu mayla faday dhaqanka baadida ma iya unugun hooba oo su boqolow ee magil ee. Wala ma inkooye barbaarkii yankooye. Bilaamay dhalatay dhemaha. Bismillah aqwaan bilaam mahar beelasul mayang malayon. Gabadha dhalatay hooba dheega meel ku kooyta kooyda leey sheeg. Yoona hanis digidaayan.
Feela la gale.
Feela la gale. Yoona he alaladii iyo nay toy buraambur makas. Unu buraambur magordaano laakiin mayba kasaan unun abay abay kasaan. Kaseed. Bilaante nisko se walka bundu biday meediyalan ka doo ariti meediyalan alkun fay khayr qabto oo yalla reey meelanka doo aqwaan bilaan bahi. Lam bilaan shay kooye. Megila kooymaha diriba laga gala sumay ab isirka asal ifara aga wala amaanay awday. Ho ador baqiil hayta wali.
Amaanta markii la intii inuu deerna dadka lagaada meel ka soo biya.
Dadka lagaada la kaleey. Muhiimaddiisa ma taa. Barbaarka uu ka inas digay. Ma ila ahlo Bashiir Bishaara kuri indhaladi. Idis baa wal gorday inta uma isaro. Wana wala toosale. Hoob la toos madu didaba wadna leeyahay reedow. Kaseed.
Didaba wadna markuu maybo amaante wadno.
Amaante wadno.
Amaante kurika.
Maahi galool wiin inta la qaad meel weele ilaa la buuto la er. Inta ma dhiko.
Tan oo dhageystayaalka fiirsadayaalka inay fahmaan baahan tan ay.
Tan ay ha. Didaba wadna madiri kale.
Didaba wadna hob leer maybo ha amaan wadno.
Amaan wadna ha. Madaas ariike la amaane, roobka la amaane, tolkee la amaane, qabiilkiis ku dhalday la amaane, fir ifara asal ifara waa meel mayn reebdow. Lanki baqiil hayna taa suba kordhay dira gare wala hay dhiibide. Meeliya madun eringa lanka gooriyay barbaarka walka azuumey qadadiyo meelilan kariyay do'aayena awkii aada irta ku daarayna Awkay boqolo iyo gila sumi adi erika iyo na erida ndo aysan tagan laray siya ka bahaya. Tantangaya eh. Unugii afartunga deeri.
Hadda dhalasho lama
Dhalasho la maro hay. Unugii 40 deeri.
Eediyad.
39 gee ita baa nasdige.
Waaba dhaqanka waa wal eed an faylo.
Ha, awkay aad inaskooyan maylile ariitay. Ari bilaamayna saasla yeel bilaamay biyaas. Wal bambiye le rege oo wala oriishige kale bambiyahay ma. Shalay ay koy.
Gabar hor la bambiyona ma migal ma bambiyo.
Magal ba bambiyo, bilaanga bambiyaas bilaamay inka fayla inka suurud inka dhabaysan sheena in bambiyo lang araw madhigas aw. Horta dhagankas baadi i beled dhagan ay badiyay madana kale wala ku dan lehe. Bilaamay ahlu salaade. Raaliina e ganfuur teegin yab hor lang aragna. Galangamaaso hor lang aragna. La kasaw muumin ay lang weere. Taasay yimbi ariitay leere.
Eediyad.
Bahal tooka feere gaangistarad e hindhooje farta dadkoo geliyaas raalli in hayna oo ilaahay kiin hamama ay baadi malka helaw. Haweydi howeydi hele badabato hele ma yaadi hilow widaadi isgordu ay siin wala kaar iyo nay toy maahi wal hanuun saas wiino.
Oo wiino la tilmaamo.
La tilmaamo karo oo majar. Gabir toob dhalat gabir akhyaar ee la biyaas waayil haatoy dhahdhahaa taatoy kuriya dhaladi maa shalay barbaar mahan weerne geeka barbaar war dhiimi jira aw.
Hay hirmi.
Hirimi barbaar walaajay gaarari.
40 bakiyo.
40 bakiyo bilideer ay roog ilsa fifiiray aw hibilow shay hibilow roogay me aw kay maalang me aw kay hibilow me aw kay haaji sheegay maalang shariifa galay horta meel 40 qofa.
Dhalinyaro isku dareer shilada ma bambiya.
Kuriya suurudla iyo lanku professor ee ko iyo hata dibadda ku koy iyo lang la ka roog iyo majara.
Eediye.
Afar qof lay magaajo la qaaday. Aw kay maalang, aw kay haaji, aw kay shariif, aw kay sheek. 40 tuulidaas may ku waayo walay roog. 40 hoob laka araga yoo biye. Unugee la biye walban biye koo masaajidka la kurida sidee may qaada isbartiimada garoonka laga jeeyay ma unug.
Eediye.
Unugii sala ka qaada is irid dhatay oo ku baxe hindhoo jee koran jeedan waa kay welwada masaajidka la jeeye idoo la hadamarsiiye.
Dhaqanka wayba amalayaase shingi ini oo walbadan isku bedelay sababtoo ah hadda markii oo 40 bako oo kale ama umulba ka camal markii hanagana tusaale Baydhabo oo kale may baha ma ergaase dhalinyarada geedka roogta oo dhankii horena iyo isticmaalahay ini oo duleedyada oo kale may baha maayo folki email ku basan oo kale anuga la jeeyo bambika maarta bambaka ini beledka horta lagu biyo masbaadiyada lagu biyo anuga maya mas ini manki isku jar lagu biyo banaanka la jeeyo horta dharada bambaka ma nafteed sharaxaad ku
War macnaa- Haa, bambak may la rayhe aada unugu made umulis.
Wal ilaa intee dhoon la bambiya anuga?
Horta sugaad may bayaabad naftee laku ilaaliyay unuje wal koraad i dabeel i wal aysan galnay unugir banaankan bido aadan umuleemtay minka iska reeba leer horta. Laakiin 40 oo badeeraan ilaa owro toona ma leh wal koraad wal leedi afo ilka unug wala ka dhiidoon udur ilaahay ngori gooni sheegda laakiin wal ku obsoo ma leh.
Eediye.
Madu may la faday iriidi isu boqorina sar dabeelun banaanka hawdun boqor mar arna nugi unu madun dadka bambiyo bambi reer meel fadaas la isku jiray unugu hanaksoy madihayn dhaqan laanga meel ka jarta laakiin wal dhaqan ay lanu wal habiya unug lanka habiyona noocay mikin sheegnay meel la jeeyno kow masaajidku baadiye ho masaajid dhisnayna mawlo bayaale mawluga la marsiye kaseed unugi meela faataala ka tufay in hari kay in lare wardareeriyay dadka in akhyaarsan yana wadaayan unug oonay toyle bambiyowku ma inkasaayana dadka beled karoog.
Hadalba hadal alkashena iyada mahadsanta may war ku erfaday qaybta oo hadda anaga meelo faatahado la saaray maraado la saaray meel dad kuleta oo kale hadda may bo dhaqankii iyada walan isku bedelay dhaqankii hore way tuuray.
Haqiiqo.
Wala oo hadda la isticmaalo mayba anaga hob USA dhalada mayba isla markii ini music lantuma anaga hees langaad iyo meelo bedel.
Aniba beledna haroogay baadina haroogay beledna tiroogay ano leewal ma warsato.
Haye.
Fudeedka alta fududaaday ma eenta miyaal.
Eed eed.
Unuga horta dhaladay. Madiisu dhaladoo reer abtiidis lama gor gaban inta surmaaya minka. Reer awshi oo saddex gaban inta surmaaya. Diyaar garow kuma dorba.
Diyaar garow baa la
Walka jarde hebelo waa barra.
Yelle.
Ya. Oo ka intii ariita horta dhalow ka martis isku dhalow leemay baad beled aawo.
Umulisada dhow hobada waayta naftada baabuur ay jaarto bajaaj bahaylo.
Eed eed.
La roorto saacadda erita la roorto jeeyto isbitaal. Wali la ka dhow irbida la ka dhow. Wali kubad Ilaahay oo bash dhaliyo unugi kiin dhalada. Isbitaal oo baka dhalada waaba togoone ogda, laakiin ti idi unugi ka dhalada leeymaha but tooba era shalay ma dorta aadis awshi is arooseen, maadaama un ere barnaamijka Beled iyo Baadiye dhaqan ay badiy un ernay fadaan dhalashada ku bilowday aroosan damboysino fadaan. Sideeba guurka yaa sheekada ka mayta reeda marsiisadaan.
Eed eed.
Dhalashada ku bilaawna ogdaa. Idiba dhaqankee ka koobni.
Hob waqtiga nin saamaxa qaybta guurka iyo hadda sheegason ka dara doon. Hob ninka saamaxana wayba kuweel doona qaybta lamaad.
Qaybta lamaad barnaamijka. Tan madumay baan ku talagalnay ini unugun hooba dhalada baadi ka dhalada aniba nadartu may bare unug hooba dhalada abadoo diyaaro. Alalada horta muddo la maraysiye. Hooba la alala bala dheega dhalada ya boor may sugo ya. Alala la sugay alala boo weerto unug dhalada abada bilawdaas. Babababa maha. Unugun adduunyo koojay sababtis dartii horta 20 wali dirisay 40 qof la ray diris 40-kii diriskaas hay habad may ku dhiigamayaa. Mana hayana lan habadata geek mada dhiida ka faraho oo wanaadis jare.
Majar.
Unugaa sababtiisa horta koo dhaqanka hofay leeyo kala dhatiyo bo 40 guri dadki rogi maali kan yar kan weyn dhatiyo koornayn. Unugaa sababtiisana kan nahayn adag intaa la ka dhagam fadhi isku dhaafa fadhib. Tan bilid horta tanga to eh.
Eed eed.
Hoob dhalada maha. Meeli barbaarka ka kooye. Saad sheegasu barbaarka intiin koor waa loo wanqalayaa la re'aw. Wala neefku inga sida riri madaasan madi mustik imay tumadow la erda. Kooxba kooxdo la weere.
Eed eed.
Ana ma unu banaan weere unuga indhalada heesinka suuba baliiliya. Unuga Ha.
indhalada heesinka suuba.
Aaday aaw kuma di arooska hayan heesin suuba may er. Unugi madalada kuriya indhalada faraxsan abuhan heesin suuba leer. Ma idina ka kasay unugana kasay ka qasbana ka amaane mayan. Kaseed lam wali hayle dadka siya dadka taageeray. Anu en hay may bua afma ha intaas leeyo. Kasiya laakiin may ku jeelay. Dhaqankan oo dhan habarada iyo lafa fayle runta la sheego.
May saaso ha dhaqanka May huro.
keen habarada. May unugun dhab ahaatana ka hilmaamay ba. Unugii hob dhaladoo habarbaar baadi unu guudan reebani. Sababteen geeka barnaamijka inka weyn ana ku hadal guud iyo jeegalay ku hadal faday. Guud iyo jeega lamadun. Unu guudka baadi ko angordaan.
Marka maadaama inkastoo dhaqanka kuma tahay ti guudka ma hay tarto ulajeedada.
Ujeedada guudka keen sheegay.
Ha, oo guudka ulaadalanka reebo dhaqanka.
Ha, unugun hoba dhalada. Dorto may bua lan gargurunu geed ma qabsado lere. Gargurisho bilaawe.
Lan gargurin geed ma qabsado.
Ma qabsado ha. Gargurisho bilaawe.
Fadhida geed ma qabsado.
Ha, ad ma gargurisho le beeta ma geed korkaas. Madi lanko gargurisho bilaawo. Fadhiile lanko iyo horto lan unugi jiifa ka dhaq bilaawo sheekada. Gagadiiso lamadi dhinay bilaawe. Walaa madun has lugasa eero bilaawe. Hastaa kay madun fidhe barasho bilaawe. Arigay fadheedo ogda. Mo dabada hoba ka fadhiya markii dambe afartan dhulka dhigay bani aadan. Hatana gargurisho bilaawe. Lan gargurin geed ndeerawa muqorow. Si gargurdo geed geedo daaray madun qobsoo geedo qobsoo galay. Mada saas inta madun sababtay inta unuga guudka linka reebo madun timbahan bati madun. Fadhiga iyo gargurisho dhatiyo bahka bahaasiye. On madun may weelana aadaan eta unugun maskanta inta argahayta inta kuna nuguli. Inta eed inkuna nuguli. Fartaleyo sagadaar tustushaaraas. Korka kale mada kale lafa ka jart. Haan korkun esado difaaca u madun. Guudku maylanka reebay difaacu nafsiya lanka reebay maayo faan i shop i unugu maynka reebo hay. Guudutee lama shalay madun. Iyo bal salbiye. Guud oonay toy koobaab leeraayo tinta madi lankwin inta la reeba inta la reeba oo macno leh. Ujeedo leh. Iyo nay toy guudka oo haan kan ndaylan reebo magalaado bilaan hado. Oo waqti leh ay man hatan. Kan waqti iyo meesha iyo guudku oonay toy madugu unugu inta lan reebo may sheenay horta malmala la mariye. Malmala gadiida la iska daray. Wal mariye. Hoob la mari weli kakaas ka kanta.
Maskanta.
Maskanta ka kanta. Mas difaac ka yaqata. Tintiha bahaas. Tintii hoo habata madun tintii inta ee lanka reebe guudki. Inta walaa yaroo guud eh yasa lanka reebe. Guudkaasay tintu maskantun difaac ini inta landaarne walna lanka dhooñ. Unugu weli maskantis ka kan ya lamba dareeraw adeen ata. Weli maskantis kushkush ata. Ya walba la argahay. Aadana tintun bo dhooras Hor awlaad to tinta adan dhoori ogin. Lanka dhawaa unugu maskantis goonsagaar dhawo ma jar. Unu beled goonsaar wala ro gordaane. Goonsagaarka baka bogoy unug madaje. Madun tintaas bok yaala wili walaa niman waayo. Wal ogi waqti jeho bideerta aada gordaas dhabal qobday walaa biyasin fararag wal ku yiri kow. Tinti dhon hawada bate dhehe. Inta sakiinaha deerta malku yaaba. Unugey food wijun tinta ah galnay lere. Ini wijun tin hangalna dartee. Ya hanga lanka reebe. Wareego yar eh. Beled ibaadilan hang marna male aw adna nafta miso jiidile mola ken reebe ka ale. Kasta wareega guudu kaas. Lan kasta baadi rooga dhon dhaqankaasay leeyi. Madun ilaa maskanti kakati uniga wiinadi laakiin tinti laku hiire lere. Tin reebasho ma deerna ogdaa. Tinti laku hiirow hoob laku hiire lere samma walaa no hoob laasi. Tinti ba inta gala inta ko wujiji haa non tagana gade yo la diide.
Sa.
Wal abirey tartiib tolan wareejiye. Guudu yaan guuday lere. Guuda lan reebi lama guudkee lama no'kin shalli erayto. Unugi madun hob guudkii kama kumoodo afar jarsay badeere dugsi baseedow gala. Horta madu unugi oo wala hawiinada horlay may koro ba reera may karo.
Abaabkii tarbiyada mayba hoosaa ku bilowdaas.
Hoosaa ku bilowdaas. Caafimaad yeeli ku daryeelahay, qaab yeeli fiiriyahay, wal tarbiyeeyahay, tintisa la tusahay. Hoy tin reeba toy reebasho ma deerna.
Sababta mayba waa anaga oo dhaqanka ka dhaladay, dhaqankii ka barbaaray, marka dambena ka dhagamo.
Laka dhagama la fado waay.
Ka dhagama la fado.
Haa, madun si oonay.
Mayba dhaqan ogiina laka bari ma ah.
Hala dhaladay.
Hala dhaladay ka barbaarahay.
Haa.
Eed eed wala muhiimka oo eed lan wada fahmi la fado tan.
Tan eh unug la ka aad dhigdun ku aad dhigdun ku agami soo yeriba. Ad madun hangna ma koo dheegow wal halayno ma koo dheegow badana.
Ma koo dheegow badana.
Haa. Sababtoo ah jidkii baa 15 lay meeka shalba fariiqun fil jannati wa fariiqun fi saciir ogdaad. Aase ba aabud jidka 15 lay lak shalba. 15 inta la deena madun dhaqanka la toosi la faday. Wala unu barnaamijka ka saabsan ma itaa dhaqankan 15 unug inta tabar galnay idhatun. Beled ibaadii dhaqanka ay badiyo waay. Madii la tabar galay lamba hojiga isu dhaaf. Dhaqan bay lama galo. Dhaqan ma galo ana meel kala la mirogo ma 15 tay go'aasi bol lakuwada America set may dhaqan ahayd. Wal adahayd male. Wal kuwada todob jad siyeed jamad siyeed jad todob ku tabto wadanka lanka 15 wadanka gohya ko dhaqan fayle oo baadiro.
Eed eed.
Iranta. Unugu meel ka barbaaray la ka abuuray si practical ahaan eh. Practice ma wali unugu soo bilare. Wal tusa walaay. Hoy dareer horta qoba dhalada. Riyaa horta waarjo irinka gaalay ma eran unugu hatale afar jar eegda. Oo loo dhiibo abo ka sayra riyaa waarnyo hor ku bilaaway.
Waarnyo wala riyaa bilandir.
Riyaa warjo ma jaran. Riyaa warjo ma jaran. Shaqalan dira hoy. Dooryaan haruri. Dooryaan ina dalka dhagaw garguurdo dareerahay is fahmena. Hoob lutus bigeeta saaro dun dareero banagdo lama sana saddex sana afar bohodeere waa kay lanka unugi may nagaday unug onayto idi dhaqaaladii wali lambaahin hadhiipoy han shan han hawal balaleeyaha wal tarbiyeeyahay. Ho bilaame etan aada inta kari hadha dhiig alaabto han shan leta. Ho magilay maha shaqada horba lanku dire. Hoy riyaagaa saqobo waartaa saqoboy ameelkaa saqoboy dhakal maluunkaa sheen. Si wal irinkii wal adeeji. Waarnyo ku mooday madun. Waarnyo intuu sida jara. Waarnyo oo la jara horle irinku ramayrow.
Eed eed.
Waarnyo madal jara deeraya aprinje bismillaahi rahmaani rahiim awlaadi quraanka akhriyaayan asun madun la kagaadoo gale. Homma doba faata akhriyo la dheeg. Ma ka haysad unugaas.
Son dugsanan deerna oo mana anseena.
Anseen.
Hoo banaanka ba faata ku
Faata ku akhriyo gala. Aw ku bunguduud lay saaray ree ambuulada lay qaaday unug garabka lay qobaday wal jeelay maahay maalan oo beeslin jeew meela dahbaadi. Dhaqanka kumid eta qaabka barashooda diinta lidus barota dhaqanka soo bungo.
Okay.
Unugun awshay aw qob unug jebi madun aw koy maalan unugi kay deeri deeray ha aha bunguduudka diyaariye maayo dollarka ka
Mana fadhiisiska mana bunguduud eh.
Ha.
Meel fadhiisiska da beesada la
unu ka qaadahayn maya ambuulo geley oo digir la ka dari si fayda lahanshari la kasow bunguduud la raw mise ma ee ambuulo misge oo in sheegad bunguduud wala lan arimay bo ambuulada misgeedi gaduud inta ogdaad. Geley lankiin sheeno male.
Eed eed.
Ee ambuulo lasgale oo fayda lankiin sheeno male laakiin ambuulo misge oo gaduud eh oo habaysan tinjirte laakiin dari subo je wadata bunya wadat ya dugsiga la sheenay. Maalinka horyaalka la sheenay maalinka i awlaada sadilan galay bunk ambuuladii walaal bukel aawki rooge aadi roogda Unuga dugsiga ka biiray aragay baraday unugu.
ariik. Dugsiga ka biiray.
Unugu unug oonay toy ya.
Dhaqanka hay.
Dhaqanka ku mid ata. Xafladun yaroo la dhikahay.
Inkastoo hadda zuuli.
Ha, xaflad hadda baadi sida leeyahay. Beled ay ku zuudi. Awow. In iska dartoy hoolo wal zuudi mila ing nabtoy. Ha, anayba shalay meesha ma geri lillahi unugii ka deeray bungaduda dhiibo ay mise geeka beledka mahambaayo geeka dugsiga unug jeeyay anayba lanka widaay ka ibaadi hogaya. Hool dareertu hool. Kastay.
Wal dhamoome.
Ah, saka dhumaasas. Intii baadi jarta dhaqanka yaal.
Eed eed eed.
Lamba berki in dhuma jidan jare lere. Beledi on dhaqanki dhinigi on dhuman yan dhiyo qaban ogdan mado kale ba ku hadalaanayo. Laakiin tan hadda baadiyada unuga may weelay in dugsiga la jeeyay. Dugsiga hoob la jeeyay unuga may bala ka tarbiyay bay la baray dhalinyartii la baray. Isla markii meelaki isu deris lahaay manseedowkii xaafaddu Mursal degnaay manbahow isoo xaafad ideeda ka dhaladay. Mayba fiiriyay ki deriska lahaay isu ikiya isla bahaayaan mad si goone eh. Quraan barasho ku bilaa looga la see buug i galanga qabtan isin. Un ma beridka madi geeka lama kun dolar qaato buug i galanko baadi ko weydiid. Ma eelaas.
Eed eed.
Waan walay barado hay. Loog loog ee la fuugtaba shal ee.
Wala asalkeena loogtuu maybo loogtine.
Loogdi i galankii i dawaadi i maalankii. Hoob lisla hela. Unugu 140 faylan barde. Mayninka damboytay unug ata beled unug oonay toy madoo quraan dhamaayo madla madala kanaga masidaada dhamaayo geerada ku dhiibi lilay an dhagaagay dhow beled intana kooy mi dheegno.
Haye.
Ya, maalinka EVC wal beesa lan tuuri lilay waa dheegay.
Ha. Walaayba way beesay beesla kuwel.
Beesa la kuwel bedeli. Meelun may buah unugu bunguduudka la dhiibahay may bala faday inay awlaadun faataado sufto ka faday Ilaahay diinta furo eran awlaadun oo dhow dugsiga dhan inis dilan oo inis humayn oo la shisheeye inay linisheene awlaadun ogaadan unug walaalyo oo ardayda yo iyo lamid ay ogaadan ki baahnayna waa dhergaysun horban doo ahay ki dhergana isun may ogaaday oo ambul guduud fada isun may ogaaday inay unug zaa'id ay galay.
Mila galay.
Ha, unug walba tira koobka tiradii iyo in la walba hayo meega dhika.
Lan walba dareen gooni leeyahay.
Dareen gooni ilay geeyo sugay. Fasax wadada tan in godorom wal kasta un guduud man godorom fasaxga. Gee araw la sheenay Bashiir la sheenay aragday bismillah hiraabadkii sanadin fasax ma ay farbarbag nagaday duhurkii nasana kitaab mal dhignay waa kayf maalinka bungudud asarka le himilha gurunare himil sheegnay maayo jaana wala mehel maamo jaana iska mari badas are taariikh bu.
Waa ba meel ba may.
Geeda la kasheenay aday ogda.
Taariikhda kingaas.
Anana geeli sheenay oga. Dhaqanka baadida ku midata unugii quraanka hoob dhamaay atana may bo imaalanka wal shir jusmaya hoob bungudud kala jeegdaa bungudud hoob wallaha oo bedeer hatana wal jeeyay. Allahu akbar dhamaay dhiki unug. Allahu akbar wallahu akbar bilaa wadaas ogda. Allahu akbar alif i waa hubadey alif farbarasho bilaaway faataxada maray hingaadiha bilaaway madun waduha hoobadeer. Allahu akbar madil subay Allahu akbar wallahu akbar Allahu akbar Allah tawfiiq lahu daaya lah ka daray sabagi wajideed madun waduha wala ku damboytu tangna meela saarantaa madi sidna Ali iyo Abubakar Sadiq Umar bin 40 kulmena Faadma rasuula fadaana lisleeri lan walba anahay daray nabaga min jamaacatina seedana madu bar khudbad ba'da khudba in ko yari nabaga in seedana madu may dheeray inanka quraanka ka tartamo quraanka la kiyo dhamaayo la ka daray Faadma le. Umar bin Khattab Abubakar Sadiq ee dadka kale madu quraanka nuwan gordaay sidna Ali adiba Sayfullah leeyahay masnuun ismadu ma sureerinay hadiiska rasuulka haay madu xasuusnaa oo dheeray sida guriga lanka akhri quraanka dhamaayo kasad isu boobsiray sadiq wala reeray wallahu halanki xaafidanka hay Uthman bin Affan hay madis wallahu maray Allahu akbar eri hey sidee uma yaw le ya Rasulullah adalay miyana ma sida kullanka guriga la akhri 140 dhamaay miyana adigoo dhigan iyo sadiidii akhriyo saanta adi xaq leeyahay Faadma rasuul salaka daray dhaqanka suubug may ku ta unuga hub wallahu hadeer aha arikeetana bungududa la dhiibay ama dhamaay maha falilahi hamdu sidii kadalika maalinka madun jusjay gacanta weerowka kow xirta si gooni ah tana lanka hub unu jejeyna an qaabilay unugiya keen barbaari quraan keen barday 140 dhamaay maha inti quraanku ka jara madun si ismeelka dhani ka mashquulna mayl weelayhi hiraabadka dugsiga habeen dugsiga bari horta unug Hoob hiraabadka laakiye ashar iyo akhrisade tumi lama saa hal saa bilan deerin unug wala keen dhiya aw idda hoob keen ko unuga soorta sadaka ka siya ki irinka raw irinka ree ki looda raw looda ree ki gaal raw gaal aan bahe aadan walaa saardaas eelka unka bahaas.
Eed eed. Waqto beldar eb ma jiro.
Beer dara iska dhaaf unug yar kan yar lamaad kan yar iska dhaafe yoon idi waardiyaaya dadka kale maha af shan jar unugii shan jar ee ilaa iyo nayto isku tabar galow shaqo leeyahay.
Bas unugu madun ho beerti shan jara shaqada ka bilaawda. Iraabadka la hadhay kiin kooy awlaadino kooyn qur'ada qur'adaan umay ka shafar dhiga kasaan qur'aan kasaano shafar dhigiya may lisay dhakabla kasiye hooba shafar dhigadan lamba ulis yaal meelon yaal ki irinka gab ulis qaade ki gaal raay ulis iyo meel jeey qaade imisaartis isjaran kaseed kono ulo iyo sheeko ulo iyo sheeko iyo ameelko imisaarto wiinaga isku leh. Kan loodi raaso sarbiidis iyo sadeg sheew jeelay isun. Kan irinka raaso sarbiidis iyo nay toy isun may leeyahay sheew jeelay. Beero dadkan baho may qaadayna sheewjo iyo nay may qaadayna hoob abuur etan abuur iyo hoob beer fal etana yaambidi iyo hooladiyo qalabaysinin. Lan walba qalab iyo hiraabta aaw aragday yaambidi tay ay aragday majarta. Lamki beerta ka qornayna beerta ba hebel maha walaaji meel ka toosoo ogay. Hebel mado adin irin kara meel ka toosoo tii dila ka dhaafi hooliyo ogda. Idun lan faaruq erga hayte.
Maya.
Yarowko oo iyo yarooyto liska dhaaf yarogan. Ya naftiya wonga rohaas.
Ya naftiya haddana ilaalan een walna sii
walna hoolo wadaag may. Hoy wanta si inti wanta ru oo bi titakakan ata. Hoban hayna ma aha. Yaabaha guru reeti dabkun diyaar diyaari. Iriti inu saardaas yaba afar kakan jak yaabaha aruuriyaaseen iddo of beel dara dhon majar dhaqanka sin faylay fiirad afar saholidu haane ware hoy baha farbarkan baha le yareerka la hadri. Dugsiga ma toosan ma idum kana gadaayan. 4 saac 5 saac hob la deeri lisal de maalinka hadhiye gadinan koy dhakaba iska siiyaayan. Bariisadii hob waraajo ba aaman wala duhurkii dugsiga bahaayan. Meel awlaad jiifada kale jiif ma jar. Duhurkii yal see dugsiga hatana asarka la hasdiye. Madun unigi ka Wal ku gohon waa hol adduun jeedan.
wal ku gohon.
Kasay aawka madun ha ku hormaray. Oy erinka haraytay ha moordo gorday oo report gujijiye ku gorday madi segga ku dareer erinka daba dareer. Waartule ku dhunti aawka unugi kasa dareer iyo dhagan jee gorday. Ya ha kii oo gaala geek anta hoyay wala baadaha gali mis ngayna wala an dhalen ama geek qayle mis wal kala hawada hadareer oo badareer ku kasan tafidhi sugaay. Aada ma hayeen erinki iriyaagi igaabka ibeero yareerki yoon dhinijiyeen maamuldaas. Hoolaha jawlare loodi i gaala badan ama in badan aawka dadka la xisaabtamay. Erinku walaa yareer aada la ilaal ina hiriido hor dhuntay leeya adigo na eri hiblo israha weydii leer ma isu shagu walaba shal giibsan walaba shalabaysan. Markuu dhaqanka baadida unuga tum ishan inta ku Deerow juhdi weyn la kabiye dadaal weyn la kabiye gooni la ka fiiriye may baahanta nafteeda inay ogaat. May dhadhamiyaase oo bad laakiin sheegay inaad lan oo hiddi dhaqan le oo dhaqanka kiidiya wala usahmari madi usriidanka nagada adiiba may kiin dhaladay maskan kale cusub wal ad hilmaansanaaytay hilmaan xasuus yobuko dhimati dareen ad yobuko tabeel hakin nooleysa lifade adika jawaabaas madun beled ibaadi dhaqan ay badi lanki badina kooba siyaan bariima siyaan amaanana kastay kule insha Allah barnaamij khaatim.
Iidan mahadsanta Maxamed Shariif Cali Shingi oo ka maga dheer iidan nasawada gordaasan. Runtii barnaamijku ma yahay barnaamij xiise leh way bananeen balan aha qaybta lamaad ee barnaamijkun inay qobado doona toddobaadka dambe haddii ay bahay wadala raallo isniinkanagada guutaan wayba antaha ka afmeeranaya barnaamijkii dhaqanka suuban oo markaasayti toddobaadkun martaninkahaya Maxamed Shariif Cali Shingi. Way banaa barnaamijkun is iya barnaamij inta badan una ka fiiriyaan dhaqanka suuban ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guutaan Soomaaliba. Barnaamijkun iyo way banaa halku dhigshay is iya dhadhamiho ku dherig waa dhaqan eed anfayla oo ini la xasuusiyo marwalbana lastowi iyo meelo ka jarta. Runtii dadka wal ku fahansan in dadka ku fahansanayna bon diyaaran ena ini marwalba una markaas on ku faa'iideyna intii ogaalkan ee dhaqanka suuban. Barnaamijka muddadiisa dareeri way baan tasin kula dareersiyay anoo ah Bishaar Xasan Maxamed. Way bana barnaamijka muddadiisa dareeri oo kala qayb galay Maxamed Shariif Cali oo ka maga dheer Shingi. Tan kulantan dam intii barnaamijkan lamadan kulamaan way basiin ku tabaan sidaas iyo nabadgelyo. Haye.
Maasha Allah.